الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد في الأولى والآخرة. وأشهد أن لا إله إلا الله خلق كل شيء فقدره تقديرا، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله، سيد ولد آدم، سيدي يا رسول الله، أشهد أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت لهذه الأمة، فما من خير إلا وقد أخبرت هذه الأمة، وما من شر إلا وقد حذرتها. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Alla ayaa mahadsan, Allihii maanta oo maalimaha Ilaahay abuuray maalinta ugu khayrka badan na soo gaarsiiyey, goobtadan barakaysanna ina waafajiyey. Nicmooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah addoommaha mu'miniinta as u suubiya inuu u suubiyo wakhtiyo khayr badan, khayrka lagu tartama, dadka mu'miniinta oo qalbigooda aas nool yahay ay xisaabsadaan. Maanta waxaa dhammaanahaysa bishii Rajab. Ilaahay bilaha as abuuray waa 12 bilood. 4 bilo oo bilahaas ka mid ah xurmo iyo khaymo ayay Ilaahay agtiisa ka leeyihiin. Afartaas bilood bil ka mid ah waa Rajab. Maanta dabayaaqaysii maraysaa, way dhammaanaysaa. Rajab hadday dhammaatay oo bil xurmo lahayd, khayrkii iyo wanaagga ma istaagay? Maya, muusan istaagin. Waxaa weegga soo socda, hadduu Ilaah yidhaahdaa, ama Sabtigii ama Axaddii noo bilaabanaya bishii Shacbaan. Marka maanta khudbadeyna waxay ku saabsan tahay saddex qodob oo aad u gaaban. Midda koowaad, bisha Shacbaan maxaa fadli ay leedahay? Waa kow. Midda labaad, bisha Shacbaan maxaa looga dhigay bil khayr badan? Sababta looga dhigay maxay tahay? Bisha Shacbaan nabiga hadyigiisa calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii salaful umma dhaqankooda suu ahaa, Shacbaan haddaa la gaaro maxay suubini jireen? Saddexdaas qodob ayaan si fudud ku dub istaagi doonaa. Bisha Shacbaan waxay u tahay soo dhoweyn, waxay u tahay bisha soonka ayay bisha Shacbaan soo dhoweyn u tahay, soo dhoweynaysaa. Shacbaan waa bishii Ilaahay raali ahaanshihiisu addoommaha ka raali noqonayo. Bishii la helayo waa bishii Shacbaan. Bisha Shacbaan waa bishii khayrka la kordhisinay. Ninkii galabgalab ahaa oo marka hore cibaadada ka saaxday, bishii uu cibaadada uu kordhini lahaa waa bishii Shacbaan. Waa bishii Ilaahay loo dhowaani lahaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Dabraani uu soo bixiyey, Sheekh Albanina uu saxiix uu ka dhigay, oo soo warinayay saxaabiga yidhaha Maxamed bin Maslama, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina lirabbikum", dadow rabbigiina waxaa u sugnaatay ama wuxuu idin suubiyey wakhtiyo khayr badan oo khayrka haddaad ku dadaashaan oo sidaa aad ku dhimataan weligiina dambe aadan shallayni doonin ayuu Ilaahay idin suubiy, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigaas uu nabiga sheegayo waxaa ka mid ah bisha Shacbaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan haddaa la gaaro, nabiga aad iyo aad buu u dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Nabiga bishii Shacbaan marka la gaaro, wuxuu dadka uu ku baraarujini jiray oo saxaabada isku dhihi jiray: "War bil khayr badan ayaa idin dhalatee, Ilaahaygiina u soo dhowaada, Alla xaggiisa u soo noqda, Ilaahay u toobadkeena." Salafu saalix Shacbaan waxay u bixiyeen shahru lquraa. Quraa bimacnu jamcu qiraa'a, Dadkii salafkii wanaagsanaa waxay dhihi jireen Shacbaan waxay u bixiyeen shahru lquraa'a, bishii Qur'aan akhrinta, bishii Qur-aanka la akhrinayay ayay u bixiyeen. Bishii Shacbaan waxyaabihii uu nabiga suubini jiray waxaa ka mid ah, calayhi salaatu wasalaam, nabiga aad buu u soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Shacbaan markay dhalato nabiga aad buu u soomi jiray. Xadiid ay soo bixiyeen Axmed iyo Nasaa'i iyo khayrkood oo Usaamata binu Zayd uu nabiga ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam, Usaama wuxuu yidhi: "Qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, lam araka tasuumu shahran min ashuhuur maa tasuumu min Shacbaan." Nabiga Ilaahayow, bil aad ka soom badan tahay bisha Shacbaan, bil aad ka soom badan tahay ma jirtay, maxaa kugu dhacay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dalika shahrun yakfulu annaasu can." Bishaas waa bil ay dadka ilowsan yihiin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dad yar oo Ilaahay u naxariistay mooyaane, dadka intooda badan bisha Shacbaan waxay tahay maba taqaanaba. Waxay uun fiiriyaan bishii ka dambaysa oo bisha soonka ayay fiiriyaan mooyaane, bisha Shacbaan faa'iidada ay leedahay iyo khaymaha ku jiro maba aqaanaan buu yidhi dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asagoo bisha Shacbaan waxay tahay sheegaya: "Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin." Bisha Shacbaan waa bishii camalka Ilaahay loo koryeelay, camalka addoommaha ay suubiyaan sanadka dhammaada, camalka la suubinay, bisha la qaadayo oo ninbu wuxuu suubsaday Ilaahay loo geynay waa bisha Shacbaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Fa uxiba an yurfaca camalii wa ana saa'imun." Waxaan jeclahay buu yidhi nabiga, maadaama bisha Shacbaan camalka in la qaado Ilaahay loo geynayo, anigoo sooman in camalkayda Ilaahay loo geeyo, anigoo sooman oo Ilaahay dartiisa cuntadii ugu tagay, cabitaanka ugu tagay, in camalkeydii Alle loo geeyo ayaan jeclahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bishan maxaa loo bumbuuninayaa? Ma hiya alxawaafis liihtimaami shahri Shacbaan? Bishan maxaan u sheegaynaa inaan soo qaadanno oon khudbada ku soo qaadanno? Sababta nagu kaliftay maxay tahay? Kow, bisha horta waxaa la dhahaa miiqaatu sanawiy, waa waktigii sanadka dhammaada camalka la qaadayo. Isbuuci Khamiis iyo Isniin camalka Ilaahay ayaa loo geeyaa. Sanadka dhammaadana bisha Shacbaan markay dhalato ayaa Ilaahay camalka addoommaha loo geeyaa. Midda labaad, bishaan marka ay dhalato arrin weynin badan ayaa dhacaysa. Bisha markay dhalato, Shacbaan marka ay kala baranto, 15 markay gaarto, habeenkii 15aad waxaa dhacaya arrin weynin badan. Maxaa dhacayo? Shahru taqacu fiihi makfiratu Allahi tacaala. Ilaahay addoommahoo dhan dembigooda ayuu dhaafaa, naarta ayuu ka xoraynaa. Bishii saasaa dhece. Xadiid uu soo bixiyey Ibnu Maajah, Abu Muusa Alashcarina uu soo warinayay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina lilahi tacaala layadalicu fiih leylatu nisfu min Shacbaan fayakfiru lijamiici khalqih ila limushrikin aw mushaaxin." Bisha Shacbaan markay 15 gaarto, habeenkii 15aad Ilaahay addoommaha dhammaantood dembigooda ayuu dhaafaa, ilaa laba qof ma ogi. Laba qof dembigooda lama dhaafayo, addoommaha kale dembigooda la dhaafaa. Labada qof yaa waye? Ilaa limushrikin aw mushaaxin, nin gaal oo Ilaahay u shirgi yeelay dembigiisa lama dhaafayo, aw mushaaxin, nin cuqdadla ah, cuqdad badan, khaladkii hal maalin lagu suubiyey, bini aadanaa tahay, hal maalinaa kud lagu dhahay, sanad dhammaada gafuurka taga, geedahaas tarare, dadka ma salaamaysid, geedahaas taraaraysaa, cuqdadlaa tahay. Ninka mu'minka waxaa loo baahan yahay markii dhibku soo gaaro, ninkii ku caay oo kugu xadgudbay, idfac bilatii hiya axsan. Adiga waa lagu wacay soo maha? Waa lagu xumay soo maha? Waa lagu fogay soo maha? Waxbaa ka soo qaadeen, faraha ka qaad. Ninkii ku xumeeyo hadal wanaagsan ugu bedel, ninkii ku gooya adiga xariiri. Marka nin cuqdadla ah Ilaahay dembigiisa ma dhaafayo habeenkaas. Marka isweydi, ninba ninaa u qoran, ninba nin buu gaadayaa. Hebel soo ma aha, hebel aniga isaga waa waynoo taada, hebel aniga gambar gaaban ugu fadhiya. Ninba ninaa cuqdad u haya.
Nin aanan nin cuqdad u haynin adduunka maba jirtaba. Marka waxaa loo baahan yahay ninkii wax kaa sameeyey, adiga Ilaahay tiisa fiiriye, faraha ka qaad. Marka habeenka marka ay bishii Shacbaan 15 markay gaarto, Ilaahay addoommaha dhammaado dembigooda ayuu dhaafaa, nin mushrik iyo nin oo cuqdadla mooyaane. Bisha haddaan gaarno, Ilaahay ha ina gaarsiiye eh, haddaan gaarno maxaan suubinaynaa? Maxay inala gudboon? Bisha way dhalanaysaa, ama Axaddi ama Isniinta bisha way dhalanaysaa. Maxaa nala gudboon Shacbaan hadday timaado? Maxaan suubinaynaa? Waxaan suubinaynaa awalan salaamatu lqalb, dadkoo dhan waa cafinaynaa. Ninkii cuqdad aan u haynoo dhammaaba, bishii Ilaahay addoommaha uu ka raali noqonaya, dembiga la iska dhaafa soogama dhihin. Dadkoo dhan waa cafinaynaa, qalbigeenna saafi ayaan ka dhigaynaa. Ninkii hataa nagu madax adkaysta oo cafis diida, lacagaan siinaynaa, waa tutugaynaa, waa laluushaynaa, nacafi aan dhehaynaa. Oo marka laga daba ordaa oo lacag la siinaa oo nacafi la dhaha, mala tutuga? Maya. Geel ii raacna lama dhahayo, lacag i siina lama dhahayo, Ilaahay dartiisa lagu cafinaa. Midda labaad oo bisha Shacbaan ina lala imaado loo baahan waxaa waaye aliktaaru min asiyaam, soonka oo la badiya, soonka sunnada ah oo la badiya. Waa hadigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markii Shacbaan la gaaro aad buu u soomi jiray. Saxaabada waxay dhaheen: "Lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan." Nabigow, Shacbaan bil aad ka soom badan tahay ma jirto, maxaa kugu dhacay? Marka nabiga wuxuu dhahay: "Bishaan faa'iidadeeda dadka ma aqaanaane, aniga faa'iidada ku jirto inaan ka faa'iidaysta baan rabaa," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Thalith, bisha waxyaabaha loogu faa'iidaysana waxaa ka mid ah qiraa'atu alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa oo la badiya. Habeen iyo maalin inaan qur'aanka afka ku hayn mar kasta, markaan goobta shaqada joogna, markaan sariirta jiifna, markaa waddada socoto, qur'aanka intaad xifdisantahay inaad kor ka akhrisid qur'aanka akhrintiisa. Duhurkii markaad la gaaray inaad mashaahidka markaad imaad, salaadda intaada tukanin ka hor inaad akhrisid, markaba tukado inaad akhrisid, habeenkii aad soo kacdid, shahru lqiraa'a, in qur'aanka akhrintiisii la badiya. Nambarka afaraad, bisha waxaan ugu faa'iidaysanaynaa attawbatu ila Allah, Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisa. Wixii aan soo suubinay inaan Ilaahu naga dhaaf dhahna, Ilaahay aan ku hor oyna, Ilaahay aan dib ugu noqonno. Ilaahayow, wixii hore u galnay waaba galnee, Ilaahayow inta dambena qaatumadayna khayr ka dhig, Ilaahayow inta horena naga cafi, inaan dhahno weeye. Nambarka shanaad, waxyaabaha bisha looga faa'iidaysana waxaa ka mid ah silatul arxaam, qaraabada oo la xiriiriya, ninkii qaraabada oo xanuunsan oo la soo booqdo, ninkii dhintay oo duugtiisa la taga, ninkii maskiin oo qaraabada ka mid ah waxba haysano wax la siiyo. Bishii la suubini lahay waa islaaxi bayna annaas, dadka isu dhirfan oo cuqdada isu haya dhexdooda heshiis la dhiga, ajir badan ayaa laga helayaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma idiin sheegaa wax soonka iyo salaada ka ajir badan? Ma idiin sheegaa?" buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay dhaheen: "Nabiga, soon iyo salaad maxaa ka ajir badan?" "Islaaxu daata albayn," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka isdigaalsan oo heshiis dhexdooda la dhiga, hataa been lagu heshiisiiyey, been oo la sheega. Ninkaan hadduu tegaysaa waxaad dhahaysaa: "War ninkii hebel waxaasi dhahay, aniga ninkaas waa saaxiibkeey, waxba uma haysane, asaga uma aan fahmaya mooyaane, aniga ninkaas waa saaxiibkey, waa saacidayna. Hadda haddaas iga soo horbaxa 2000 aan siina, ana ninkaas saaxiibaan ana waxba isuma haysan." Waana laba nin oo isu dhirfin oo isdilaya hadday iska hormaadaan, waa kala gadaysaa. Marka labada waa u kala wargeynaysaa. Waa beentii ay diinta ogolaatay oon dembi kaa soo gaarayn. Beenta marka ay banaanta waxaa ka mid ah laba qof marka la heshiisiinaya ina been la sheego, diintu waa bannaan tahay, dembi kaama soo gaaraya. Ninkaana beena u sheegi, kana beena u sheegi. Ada maxaa rabtaa? Labadoodaba inay heshiiyaan, ay isu imaadaan bisa rabtaa adiga. Waxyaabaha bisha loogu faa'iidaysana waxaa ka mid ah musaacadatu alfuqaraa walmasaakiin, masaakiinta oo la saacideeyo, jiiraankaada haddaysan wax karsanin oo wax la siiyo. Waxaa kaloo ka mid ah xifdu salawaat, salaadaha oo aad loo ilaaliyo, sidii salaada fajar oo jamaacada lagu tukada, ajir badan ayaa ku jiro. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaada subax ninka jamaaca ku tukada fa huwa fii dimmati illaah, Ilaahay magantiisaas ku jira. Labada rakac oo salaada subax ka horeysana nabigu wuxuu ku tilmaamay khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunkan iyo wixii ku dhex jiro dhammaaba waa ka khayr badanta buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaa salaadaha inaan aad ugu dadaalo. Waxaa kaloon ku dadaalaynaa salaatuleyl. Salaatuleylka Soomaalidayna ma aqaanaane, Ilaahay hana baree, faa'iidada ay leedahay ma naqaan.
Waktigaas dambe waxaa laga dhigtay markii naagaha loo tagayo la raaxaysanay. Hadda beryahan kuleelaa jire eh, ninba waxaa sugaa intaas qabowgas ka soo dhacay. War saas maaha. Habeenkii waktiga naagaha loo tagayo la raaxaysanay maaha. Habeenkii waa waktigii Ilaahay loo dhowaanay. Markii 8 saac habeenimo la gaaro, Ilaahay wuxuu imaadaya samaa dunya, samada adduunka ayuu imaadaya. War yaa dembi dhaaf i weydiisanaya u dembi dhaafaa? War yaa waxay weydiisanaya aan siiyaa? Ninba murugo haysta, nin caruur ma haysta, nin naagtaa mataxaan ku ah, naagtaa mataxaan ku noqotay, nin ilmiya imtixaan ku noqotay, nin shaqo ma haysta, mid waa iskaabulo oo macnaha singoolnimadaa ku dheeraata, naag gacan kuma haya. Dhibkaada Ilaahay u sheega oo soo toos, Ilaahay dhibkaada u sheega. Marka salaatu leylkana in lagu dadaalo Shacbaan waa la isfarayaa. Waxyaabaha bisha looga faa'iidaysana waxaa ka mid ah in inta badan adkaarta la badiyo iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo saliga nabiga oo la badiyo. Marka bisha Shacbaan, maanta bisha Rajab waa 29, bisha Shacbaan isbuucan horteenna bisha way dhalanaysaa. Marka qof kasta isweydi, ade maxaa kuu qorshaysan? Markii oo macnaha waktiga soonkii dadku waxay ku xisaabtamaan iiddii marka la gaaro dhar fara badan aan keenayaa si oo macnaha bishaan aan ugu fara qabsado lacag badan oo macnaha saving badan oo lacag saan u subsada. Waxaasoo dhammaada ka faa'iido badan aakhiradaydii maxaan u dibdhigtay, aakhiradaydii maxaan u dibdhigtay. Qofka mu'minkana inaad lahaatid waaye accountigaada aakhara maxaa kugu jiro, accountigaada aakhara maxaa kugu jiro. Adiga qof kale naftiisii xumaanteeda ha fiirinin, adiga isku mashquul. Xaasib nafsak, adiga naftaada xisaabi. Aniga maxaa ii qorshaysan hadday dhacdo oo cawada nafta iga baxdo? Aniga maxaa ii qorshaysan? Ilaahayna arrintaas wuu ka dardaarmay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa khadamat liqad. Naf kasta ha u fiirsato biri aakhare waxay horumarsatay. Aakhare maxaad horumarsatay? Adduunka waa gaaban yahay, adduunka waa laga tegayaa. Aakhare maxaad horumarsatay? Inaad isweydiisid waa. Naftan kugu jirta waa aariyo waaye, hal mara lagaa siibaa. Haddii lagaa siibana geed meel yeelo ayaa tahay. Adduunkii ka tagtaye, aakhare maxaad hormarsatay? Buuggaada aakhare maxaa kugu qoran? Inaan naftayna dib u xisaaban, naftayna aan qalin badan aan u qaadana waa laga maarmaan. Cumar bin Khadaabna wuxuu dhihi jiray: xaasibuu nafsa, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu, watahayabuu lilcardi akbar, buu dhihi jiray Cumar bin Khadaab. Naftiina xisaabiya intaanan idin xisaabinin ka hor, ya aakharana isu diyaariya inaan miisaan issaara inaan camalkiina la miisaamin ka hor. Marka dib aan isu xisaabina, bisha way noo dhalanaysaa, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, aad aan ugu faa'iidaysanna. Maantana waa maalin jimco ah, saliga nabiga hala badiya calayhi salaatu wasalaam. Maalinta jimcada waxyaabaha la isfaray waxaa ka mid ah saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga nabigana laba shayba waa laga helayaa: tukfaa hamak wa tukfaru dambak. Murugtana waa lagaa yaraynay, dembigaadana waa la dhaafi. Adduun wax loo joogo waa intaas, murugtaadana in lagaa yareeyo, dembigaadana la dhaaf. Ninba adduunka waxa la raadinaa waa intaas. Saliga nabigaana lagu helaa. Maalinta jimcadana waa maalin khayr badan. Marka Ilaah waxaan weydiisanaynaa bisha inuuna gaarsiiya, dadkii ka faa'iidaystana inuu Ilaahay naga dhiga. Ilaahay subxaana wa tacaala anakoo camal wanaagsan ku jirona inuu na oofsada. Ilaahay subxaana wa tacaala nafteena iyo shaydaan dagaalka inagu hayaan Allah inaga qabta. Ilaahay subxaana wa tacaala dad oo soo jooda diintooda u soo jooda, bilaha islaamka ay u tirsan yihiin, bishaan maxay tahay, maxaa ku jira, dad dhahaya Allah inaga dhiga. Ilaahay subxaana wa tacaala khayru dunya walaakhirana Allahna siiya. Inta muslimina xanuunsanna Allah caafiya, inta dhimatana Allah u naxariista. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena iyo dembi waalidkeena Allah dhaafa. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين يا رب العالمين. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام أينما كانوا يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود وأعوان اليهود يا رب العالمين.
اللهم عليك بالكفرة وأعوان الكفرة يا رب العالمين. اللهم اسقط طائراتهم ودباباتهم يا رب العالمين. اللهم أرنا عجائب قدرتك يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود وأعوان اليهود يا رب العالمين. اللهم زلزل أقدامهم ويتم أطفالهم يا رب العالمين. اللهم يتم أطفالهم وزلزل أقدامهم يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في غزة يا رب العالمين. اللهم إنهم يحتاجون إلى رحمتك فارحمهم يا رب العالمين. اللهم إنهم يحتاجون إلى نصرتك فانصرهم يا رب العالمين. اللهم عليك بأعدائنا وأعداء الإسلام يا رب العالمين. اللهم شتت شملهم يا رب العالمين. اللهم فرق جمعهم يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا يا رب العالمين، وهيئ لنا ولاة صالحين يا رب العالمين. اللهم أسقنا قيثا مقيثا هنيئا مريئا صحا عاما طبقا مجلدا إلى قضاء حوائجنا يا رب العالمين. اللهم بيض وجوهنا، اللهم بيض وجوهنا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا يا رب العالمين. اللهم تقبل صلاتنا تامة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وآخر السلام.